Waan doonaya inaan laba kelmadood oo yaryar ka idhaahdo hadal ka soo yeedhay shalayto Sheekh Aadan oo culimmada waaweyn ee magaaladan Hargeysa ay leedahay ah, weliba gaar ahaan dee annaga sheekhayagii ah. Run ahaantii khudbaddii jimcahee shalayto oon anigu moodayay u qaatay markaan dhegaystay xalay, aad moodaysay inuu shir jaraa'id qabtay sheekhu iyo aanay ahayn khudbad. Ay habboonaydna inuu masaajidka meel ka baxsan kaga hadlo, hase yeeshee ay dhacday arrintaas shalayto. Waxaan doonayay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Labadaa kelmadood aan odhanaya wax kale maahae, waxa weeyaan waxba yuu xeerkii imarin xoololaysiina xaashaheennii libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Wuxuu idhi golayaasha deegaankii qashinka wuxuu idhi ka adkaan waaye yaan la dooranin buu idhi. Qashin aanu ka adkaan weynay iskaba daaye, waxaanu maraynay culimmadayada waaweyn hadba kii dhaca ee xanuunsadee awoodi kari waaya dhakhtarka wax lagu geeyo inaannu kaga war hayno magaalada gudaheeda ayaannu maraynay. Ninkuu aadka u dhaliilayey oo run ahaantii u muuqday maayarka caasimadda wuxuu ahaa maayarku maalintii uu sheekhu xanuunsaday wakhti wakhtiyada ka mid oo aynu wada ogeyn ee uu dhacay ayaa markiina loo soo sheegay maayarka iyo anigu. Maayarku isagoo markaa dhididsan run ahaantii oo aad iyo aad uga naxay ayaannu isdaba yaacnay anigiyo maayarku, iyadoon Ilaahay iyo labadayadaa uun mooye cid kale ogeyn ayaannu deg deg u soo habaynay laba balook. Laba balook baanu deg deg u soo habaynay, go'aamadii iyo warqadihii iyo wixii o dhan baanu isugu soo xidhnay. Markiiba cid wax doonaysa dhag, dabeetana wixii baanu isugu soo xidhnay, lacagtii oonu sidno ayaannu diyaaradda sheekha saarnay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, caafimaadkiisa waxaanu is leenahay qayb baa ka tihiin. Waa golaha deegaankii qashinka qaadi kari waayey kuwa caafimaadkiisa isaga qaybta ka ahi. Sheekhu markuu inoo yimid caafimaadkiisu wuxuu noqday inuu annaga nacaayo maalin walba, oo maalin walba wax naga sheego, oo maalin walbana daba jimicsado. Waanu xishoonaynay uuna, laakiin manaan hadli garan la'ayn. Abiy Axmed baa yidhi maan doonaynin buu yidhi inaan la dagaalamo iyo BRDF, laakiin iyagaa igu kalifay buu yidhi, iyagaa qasab igaga dhigay buu yidhi. Waxaan leeyahay sheekhu lamanaan hadaleyna, laakiin isagaa nagu kalifay inaanu la hadallo maanta, inaanu la hadallo oo aanu u jawaabno isagaa nagu kalifay. Sheekh waxa weeyaan dee waxaan laga shaqaynaya waa dan guud oo qaran baa laga shaqaynayaa, ummad baa loo shaqaynayaa. Haddaad dhinac adu ka taagan tahay, dhinac kale oo waxa fara badan dadku ay ka arkayaan ee indheha caafimaadka qabaa ay arkayaan wixii la qabtay oo aan weligeed Hargeysa hore looga qaban. Dib ma garanayo, Ilaahay baa og, laakiin Hargeysa golayaashii deegaan ee annaga naga horreeyey may qaban waxaanu qabannay. Wakhtigaa xusa qofka maalinta annagu ay taayadu dhammaatay aanu ka tagno ayay maanta iyadu soo bixi doontaa, laakiin maanta ma muuqato.